Annaga waxaan qabnaa sharci la yidhaha immigration law.
Muddo 2 maalmood oo uu soconayo shir wadatashi ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee dowladda federaalka ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda hay-adaha amniga, garsoorka iyo wasaaradaha shaqada, caafimaadka iyo arrimaha dibadda waxay diiradda ku saarayaan xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka, sida xuduudda beriga, garoomada diyaaradaha iyo dekedaha. Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in hay-adaha shirkan isugu yimid iskaashigooda uu kor u qaadayo sharafka iyo qarannimada Soomaaliya.
Hay-adahaas iyaga ah marka wada shaqayn fiican oo ay sameeyaan, sidoo kalena ay la yeeshaan maamulayaasha gaadiidka dhulka, cirka iyo badda ee maaragtay gaarka loo leeyahay, waxay keeni kartaa in la ilaaliyo qarannimada, in la ilaaliyo amniga, in la ilaaliyo dhaqaalaha dalka oo canshuurta aan lala fakan ayay keeni kartaa. Meeshaan u soconno marka waa halkaa, iyadoo oon marka aanan ujeed gaara ka lahayn ayaa waxaan dooranay inaan wada shaqayn ka dalbano hay-adaha ku shaqada leh xuduudaha dalka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa bogaadiyey dadaalada hay-adda socdaalka isugu xilqaamayso ilaalinta xuduudaha dalka.
Sharcigaynu qabna awoodda booliisku leeyahay, immigrationkana waa leeyahay, waa law enforcers. Dadku waxaa dhici karta inay khalad ka fahmeen, ama detentionka ha noqoto, ama qabashada ha noqoto, ama xareynta ha noqoto, ama maxkamad geynta ha noqoto. Nidaamka ciidanka booliisku ku salaysan yahay ayaa immigrationkuna ku salaysan yahay. Waxaa la persona juridici, waxay leeyihiin awood sharciyeysan inta booliisku leeyahay. Annagu markaa hayntii inaanu qabanno, baaristii inaanu la baarno, waa naga dhexaysaa.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir waxa uu ballan qaaday in xafiiska xeerlaalintu si buuxda u garab istaagayo hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka.
Waxaa kaloo uu mar walbaaba shaqadiisana ka mid ah inuu ka qayb qaato baaritaanka faldambiyeedyada ka dhaca meelahaas xuduudaha ah, ama portska iyo dekedaha iyo ha noqdaan iyo ama ha noqdaan airportska ama ha noqdaan baraha kale ee controlka ee muxuu ahaa isheeg ay joogaan hay-adahaasi. Hadduu faldambiyeed ka dhaco, min bilow ilaa dhammaad dambiyeedkaas markuu dhaco, saacadda uu dhaco oo la arko faldambiyeed, cidda ugu horeysa in la ogeysiiyo u baahan waa hay-adaha, waa xeeraalinta iyo maxkamadda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamuud Maxamed Boonow oo isagu shirkan furay ayaa xusay in isku filnaansho dhinaca ilaalinta xuduudaha ah ay hadda muuqanayso, loona baahan yahay in lasii xoojiyo iskaashiga arrintaasi.
Haddii laisla wada shaqeeyo, waxaa imaanayo tala wadaag, go'aamo fiican, xog aruursi, xog kal qaadasho, waxyaalo badanaa imaanaya. Waxaa wadanka aan la-nahay hadda waxaa wada shaqeyn. Ninkaas waxaa umalaysaa meeshii uu fadhiyo inuu asaga isa siinayo. Marka war fiican waaye, title fiican waaye wada shaqeyn.